Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shucuubta islaamka ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogteen, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga hambalyeeyo ciidda barakeysan ee Ciidul Adxa ah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaan idinka codsanayaa inaad gacan isi siisaan oo xatiin shacab wanaagsan. Waxaan rabaa kiina lacagta leh, kiina hantida leh inuu gacan siiyo kiina aan waxba haysan, gaar ahaan agoonta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheego ciidan barakeysan ee Ciidul Adxa waxay kusoo aaday xilli aan dalka uu ku jiro doorasho. Insha Allah aniga iyo xukuumadeydana waxaan rajeynaya inay doorashada noogu qabsoonto si cadaalad ah oo xaq ah oo hufnaan leh. Waxaan ka codsanayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay doorashadan noo fududeeyo, dalkan uu nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay ku ciida ciid wanaagsan iyo caafimaad qab. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.